Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo cayaarihii. Waa xiise badan oo kamaldaariga ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Waxyaabaha caawa ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah El Clasico, kulanka weyn ee la wada sugayay, koonka dhan isu diyaarinaya, Barca Real oo ku dhow in la baajiyo. Wararka ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa oo ku aadan El Clasico oo laga yaabo in la baajiyo sanad ciyaareedkan, kulanka ugu horeey inaan balla ciyaarin, iyo wararka ugu dambeeyay ciyaarto kulanka kaa oo wax badan kaaga hayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar ku saabsan ninkii gaabnaa Lionel Messi oo maanta la siiyey abaalmarintiisii kabta dahabta, ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Waleelyow, laba rikoor ayuu maanta gaaray, kabtiisu waa kaa weyn tahay. Messi waa tagay, Messi waa la kala tagay, waa la kala tagay, orodna maaha. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kaloo ciyaaraha ku saabsan, ciyaartooga lagu magacaabo Manchester oo tababarka ugu horey iska wada xaareeriyey Liverpool, ciyaartooda soo aadan ee Manchester la ciyaarayaan, ciyaartooga la filay inay u ciyaaraan Allegri oo haddaba sii qorshaystay ciyaartooga Manchester geysanayo, iyo warar kaloo xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan. Waxaanu soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idinka caawinaysa in aad Turki waxbarasho ku aado, ama aad ku aado dalxiis, ama aad caafimaad ku aado, ama aad guri ka gadato, ama aad dhul ka gadato. Intaba waxaa kaa caawinaya Go Turkey oo Muqdisho ku yaala, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, kasoo horjeedka Fadli Mall. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer waxaad ka wici karaysa telefoonada shashada kaaga muuqda. Haddaba hadaad channelka cusub tahay, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Okay, ma waayahay El Clasico? No, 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 war ma Classicadii dhanaan sugayna baad naga baajinaysaan? Clasico habeenka maalinta la ciyaarayo, weliba El Clasicodan goormaa la ciyaara mataqaanaa? 2da duurnimo la ciyaara, macnaa 2da duurnimo ayaa la ciyaaraya El Clasico. Maalin cad oo la soo jeedo ayaa El Clasico laga dhigay. Micnuhu waxa weeyaan qolyaa hurdaay iyo aanu hurdaay dhaaftay ma jirto. Duhurka 2da duhurnimo ayaa la ciyaarayaa, maalin Sabtiya ayaa lagu wada El Clasico in la ciyaaro. Maar ciyaar bay tahay, wala ciyaar ciyaar dhaaftay bay tahay Clasico. Adduunku dhan baa la doonaya inay ciyaartaas daawadaan. Waqtiya iga tagay iyo ma daawan ma la doonayo. Marka wallahi waxaan la yaabanahay sidii loo daawan doono El Clasico. Yaa war El Clasico, El Clasic ah oo naxdinta aad ka naxaysid, yaa kaadiyow kugu dhici doono. Clasico hur ah iyo saacadiyo hur ah, kuleelka aad ka qaado oo kaadiyow ku dheer yahay, wallahi maalinka maalin bay tahay. Yacni kulanka markuu Clasic socdo, wadnaha ku dhaglaynaya, dhag dhag wadnaha ku siinaya. Marka iyadoo duhur la ciyaaraya ciyaarta oo kulankana kulul yahay oo ay qoraxdana kulushahay oo kulankana kaadiyow leeyahay, aaru maalintaas waxaan umalaynayaaba in dhididka idinka daato, maantan caag biyo aad wadadaan ood cabsi idin dishaaba. Laakiin hadda waxaa soo baxayaba El Clasico inuu baaqa karo. Waxay hadda war ku leeyihiin El Clasico waxaa lagu madalsanaa in 26-ka bishan lagu ciyaaro garoonka Camp Nou, laakiin Real Madrid ma aadi karto Catalonia, sababtoo ah Catalonia waxaa ka socda rabshado, mudaaharaadyo xoogan oo Catalonia ay ku doonaysa gooni goosad. Waa rabshado siyaasadeed baa halka ka soconaya oo dibadbaxyo rabshado siyaasadeed ah ayaa halka ka soconaya. Marka waxaa laga baqayaa in ciyaarta loo ciyaari waayo rabshadahaas meesha ka socda, Catalonia ka socda, maadaama Barca lagu ciyaarayo Camp Nou, lagula ciyaarayo Barca Catalonia ka dhisan tahay. Catalonia waxaa ka socda mudaaharaad weyn. Marka waxay qorshuhu hadda socda leeyahay oo ay dalbanayaan xiriirka La Liga, ay dalbanayaan in kulanka loo soo wareejiyo Santiago Bernabeu oo 26-ka bishan in lagu ciyaaro. Marka waxay wararku leeyihiin kulankii loogu madalsanaa in 26-ka bishan lagu ciyaaro Camp Nou, rabshadahaas darteed baana loogu ciyaari karin. Marka maadaama Camp Nou lagu madalsanaa, in waa la joojin doonaa, waxaa loo soo wareejin doonaa baa leeyahay Bernabeu, laakiin weli layskuma raacin. Siday wararku leeyihiin, xiriirka Spain baa arrinka ka shaqaynaya lagu leeyahay, oo La Liga wuxuu doonayaa in ciyaarta loo soo wareejiyo. Waxayna ka codsanayaan xiriirka La Liga, xiriirka Spanishka Federationka, xiriirka Spanishka ayuu ka dalbanaya xiriirka La Liga in Clasico loo wareejiyo Santiago Bernabeu, maadaama Catalonia dagaal uu ka socdon Camp Nou lagu ciyaari karin. Haddaba haddii ay middaa dhacdo, Barcelona kulankii Camp Nou ay ku ciyaari lahayd Bernabeu bay aadayaan, laakiin waxaa lagu leeyahay cod ayaa arrintaa loo qaadi doonaa. Barcelona iyo Real Madrid waxaa go-aankooda kama dambaysta la sugayaa lagu leeyahay ilaa Isniinta soo aadan ayaa la sugayaa halka lagu ciyaari lahaa kulanka weyn ee Clasico, in Camp Nou lagu ciyaari doono, in Bernabeu lagu ciyaari doono. Waxaa la sugayaa Isniinta soo aadan. Los Blancos waxay og tahay dhibaatada kasoo gaari karta haddii ay aadaan Catalonia, maadaama iyagu Spain ay ka socdaan, kuwan Catalonia waxay isu arkaan Spain aysan ka tirsaneen. Waxaa laga yaabaa haddii ay Real Madrid ay aadaan Catalonia inay dagaalo la kulmaan oo rabshado ay la kulmaan bay ka cabsanayaan.
Real Madrid waxay danaysan tahay haddii lagu diido in garoonkeeda loo soo wareejiyo ciyaarta oo Bernabeu la isku raaci in loo soo wareejiyo, taas waxay ka dhigan tahay kulanka inuu baaqdaa laga yaabaa. Marka haddii kulankan la aqbali waayo in Bernabeu loo soo wareejiyo, yaa taas waxay ka dhigi doontaa Real Madrid ay aadi doonin iyana Catalonia ay aadi doonin. Taasna waxay keenaysaa Classicada inuu baaqdo markaa oo El Clasico uunan la ciyaarin baa suurtagal noqon doonta. Calaa ayi xaal, go'aanka ugu dambeeya ee in Clasico lagu ciyaarayo Bernabeu iyo in lagu ciyaarayo Camp Nou iyo in la baajinayo gebi ahaantiisba waxaa go'aankeeda la gaari doonaa Talaadada soo aadan, 22 Oktoobar, 4 maalmood ka hor kulanka weyn El Clasico xilliga la ciyaari lahaa. Marka El Clasico khatar buu ku jiraa. Waxay hadda wararka ugu dambeeya caawa leeyihin xiriirka Spain waxay codsanayaan El Clasico, maadaama Camp Nou ka dhici lahaa oo rabshada ay ka jiraan Catalonia, in loo soo wareejiyo Bernabeu. Haddii midaas laisku raaci waayena, yaa Catalonia waxaa laga yaabaa in Clasico uu baaqdo. Go'aanka madambaysta Isniin ilaa iyo Talaado, 21 ilaa 22 Oktoobar ayuu soo bixi doonaa. Wararka ugu muhiimsan inuu sidoo kale waxaa caawa kamid a ninkii gaabnaa Lionel Messi. Maanta maalin qaas bay u tahay. Horta wuxuu u dabaaldegayaa 15 sanad guuradii kasoo wareegatay markii kulankii ugu horreeyay Barca u ciyaaray. Sidaas oo kale haddana maanta waxaa la siiyey abaalmarintiisii kabta dahabta ee lixaad. Markii lixaad buu ku guuleystay Leo abaalmarinta Golden Shoe. Waxaanuu sanadkii hore ku qaaday goolinta horyaalka 36 gool, taas oo ka dhignayd inuu ahaa ninka ugu goolasha badnaa dhammaan shanta horyaal ugu weyn ee qaaradda Yurub. Laba arrin baan u kala qaadaynaa marka: dabaaldega Leo ee 15 sano guuridii kasoo wareegatay markuu Barca kulankii ugu hore u ciyaaray iyo abaalmarinta. Aan ku horumarna abaalmarinta, waa news weyne. Haddaba newska weyn wuxuu yahay ama warka weyn wuxuu yahay, Lionel Messi ayaa taariikh dhigay maanta. Waxaanu noqday cayaartoogii lix jeer abaalmarintan ku guuleystay ee kabta dahabta Yurub oo dhan. Weli wuxuu noqday cayaartoogii ugu horeeyay ee taariikhda 3 sano xiriir ku guuleysta abaalmarinta goolinta Yurub oo dhan. Abo Messi waa idin haystaa, abo Messi waa idinka tegay, waa la kala tegay, orodna ma aha. Ninkan gaaban ee Lionel Messi kabtaan wax ka cishta waa la leeyahay. Macnaha sanad kasta asaga le ah ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan, Yurub oo dhan horyaalada, yacni horyaal kasta inta gool laga dhaliyo, marka horyaal kasta ciyaartooga uu ka tirsan yahay goolasha uu ka dhaliyo, yacni horyaal kasta ciyaartoogaas gool buu ka dhaliyaa. Goolasha Yurub laga sii dhaliyey, ninka shanta horyaal ugu Yurub ugu weyn kan ugu sii goolasha badan baa abaalmarinta la siiyaa. Messi maadaama 36 gool waxaa hor dhaliyay, waa la waayay nin kale horyaalka iska dhaliyay 36 gool. Isaga baana sidaa lagu doortay Messi inuu yahay ninka la siiyey abaalmarinta Golden Shoe, abaalmarinta ninka ugu goolasha badnaa Yurub oo dhan. Waa markii lixaad ee Messi taariikhda abaalmarinta ku guuleysanayo. Ma jiro ciyaartooy taariikhda lix jeer kabtan ku guuleystay, waa mana jiro. Sidoo kale abaalmarinta Messi wuxuu noqday maanta ninkii ugu horeeyay lix jeer ku guuleysta, wuxuuna sidoo kale noqday ninkii ugu horeeyay 3 sano xiriir ku guuleysta abaalmarintan. Saddexdii sano lasoo dhaafay isaga baa ku guuleysanayay abaalmarinta tan goolinta Yurub dhan ugu weyn, ninka ugu goolasha badan. Haddaba ninka gaaban 2016, 2007, 2008 isaga ayaa goolinta ku guuleysanayay. 2006 37 gool buu ku qaaday, 2007 34 gool buu ku qaaday, 2008 36 gool buu ku qaaday. Abaalmarintan isaga lix jeer buu ku guuleystay. Waxa Ronaldo ayaa ahaa ninka markii Messi la sheegay isagu la isweydiin karo. Ronaldo abaalmarinta weligii wuxuu ku guuleystay saddex jeer: 2010kii oo uu 40 gool ku qaaday, iyo 2013dii isagii Suarez ay kala qaybsadeen, iyo 2014tii uu isaguna qaaday mar kale. Ronaldo saddexda jeer buu haystay, halka Messi uu ku guuleystay lix jeer. 2009kii Messi abaalmarintan wuxuu ku qaaday 34 gool. 2012diina Ronaldo raadi Messi wuxuu ku qaaday abaalmarintan 50 gool La Liga. Markii la yaa weeyaan oo hal xilli ciyaareed 50 laga gool laga dhaliy La Liga, horyaalka 50 gool laga dhaliy. Ninkaan waa iwaalay, gaabka naftu iga qaadaya, anu kan waa idilayaa, kan naftu waa iwaalaya, kan yaqay waa iwaalaya yaqay 50 gool kula, 50 gool, 50 gool horyaal 50 gool laga dhalay mayawna waalaya ninkan gaaban. Waa xilligaan dhihi jir ninkan lama celi karaye, bal Doron iyo kii kale Kuuriyaanka ha loo keenay, gantaal ha lagu celiyo, gantaal xataa lagu celi karay kale. 50 gool baa horyaal lagu qaaday. War horyaalka horyaalada markaad fiiriso, war 20 gool ciyaaryahan laga leeyahay, 50 gool ay horyaalka liiga lagu qaaday. Weligeed ma ka dhicin La Liga 50 gool horyaal lagu qaadayo. 50 gool ku qaaday Messi waa ka yaabsan dadkii oo dhan. Marna wuxuu ku qaaday 46 gool kabtan, marna 37, marna 34, marna 36. Ogow abaalmarintan tan iyo 2009kii ilaa maanta oo la maray 2008, 2009ka, Messi iyo Ronaldo baa kala qaaday, Suarez baa dhex galay. Suarez mar buu qaaday, marna Ronaldo la qaybsaday. 2009ka abaalmarintan Messi ayaa ku qaaday 34 gool, Ronaldo ayaa 2010ka ku qaaday 40 gool. Messi markuu Ronaldo 40 dhaliyay wuu xanaaqiyay, 10 50 buu dhaliyay oo 2001 ku qaaday isna goolinta. Kadib Messi ayaa qaaday markale 46 gool ku qaaday. Kadib Suarez Ronaldo 61 gool ku qaaday abaalmarintan. 2004 Ronaldo ku qaaday 48 gool. Kadib 2005tii ninka la yiraahdo Suarez baa 40 gool ku qaaday. Kadib Leo Messi, Leo Messi, Lionel Messi. Marka Leo Messi wuxuu maanta noqday ciyaartoygii ugu horeeyay ee abaalmarintan lix jeer ku guuleystay. Waxaanu noqday sidoo kale ciyaartoygii ugu horeeyay abaalmarintan saddex jeer oo xiriir ku guuleystay. Waa kaa ilmihiisii iyo xaaskiisii maanta xafladda lagu abaalmarinayo odaga, wiilkiisa yare.
Wiilkiisa yar ee Mateo maanta abaalmarinta in hallay dhiiba, hallay dhiiba ku oynay, labadiisi od cunurba meesha la joogay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha Messi, maadaama abaalmarinta afarta laga saareen, maanta wuxuu u dabaaldegayay 15 sano guuradii kasoo wareegatay markuu Barca u ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay. Maantana wuxuu jiraa 32 jir buu jiraayo. 15 sano ka hor maanta oo kale ayuu kulankii ugu horeeyay u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barca. Waxaanu hadda uu Messi u diyaarsaday baa leeyahay kabaha kulanka soo aadan ugu dabaaldegayo kulankiis, yacni 15 sano guuradii kasoo wareegatay markuu Barca u ciyaaray kulankii ugu horeeyay. Marka kabahan buu ku ciyaari doona leeyahay Messi kulanka soo aadan hadda horyaalku Barca uu ciyaari doono. Messi ayaa kulankii ugu horeeyay Barca u ciyaaray wuxuu ahaa kulanka Espanyol uu bedel kusoo galay sanadkii 2004. Marka Messi kabahan buu ugu dabaaldegaya lagu leeyahay 15 sano guuridii kasoo wareegatay markuu Barca u ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay. Marka odaga kulanka Eibar ee Sabtida buu ilmaha kulanka u diyaarsaday. Arabu odaga idigu waalahay. Marka odagu 15 sano Barca jooga ayuu u dabaaldegayaa. Pulisic ninkii ahaa hergab ayaa uu la ooyay xalayo. Xulkiisa Mareykanka waxaa ka badiyay xulka Canada, waxaana ahayd markii ugu horeysay Canada ay garaacaan Mareykanka muddo 34 sano kadib. Weliba Pulisic ayaa hergab hayay dartii loo balalaw saarayo, yacni keedka ku ooynayay. Waryaa baryahan hergabku waa jiraa, ka war hergab buu xalay la ooyay ninka wadankiisu laga badinayay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyano ciyaaraha iyo caawa ninkii Massimiliano Allegri ahaa, tababaraha kooxda Juventus kasoo tagay, wuxuu hadda aad ugu dhow yahay baa inuu Manchester tababar u noqdo. Waxayna wararka leeyihiin qorshihiis hadda waa sii degsaday. Ninka kan ayaa rajeynaya in uu mataqaanaa kooxda uu qabto kadib ciyaaraha soo aadan fooda soo nagu soo food leh. Manchester dubo waxay wadahadal la bilowday lagu leeyahay Massimiliano Allegri. Waliba ninka Allegri uu ku dhow inuu Manchester tababar u noqdo. Waxay hadda wararku leeyihiin Allegri waxa uu doonaya inuu Juventus kasoo wato labada nin, Emre Can iyo Mario Mandzukic buu qorsheynaya lagu leeyahay. Labada nin buu kooxda kusoo daraya. Waliba waxa yaab leh ninka lagu magacaabo Mandzukic inuu doonayo in laga dhigo ciyaartooyga afraad ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta Manchester, isagoo 33 jir ayuu doonayaa. Ninka afraad waa ninka saddexaad ugu mushaarka badan, waa ninka afraad ugu mushaarka badan laga dhigo wuu doonayaa. De Gea baa 305 milyan qaata, 305,000 buu qaataa. Pogba ayaa 290 ku qaata. Martial baa 250,000 qaata. Wuxuu doonayaa booska inuu isagu soo galo, Rashford ka sarmaro. Isagoo da'weyn buu lacag badan inuu qaato doonaya, ka war. Wuxuu isleeyahay Manchester waa ka taalaaye niyow, si mataqaana waa wax ka qaado isleeyahay nimanka yaa ayagaa ku baahanay. Dhan kalena legendgii wadanka Bulgaria Hristo Stoichkov ayaa maanta ilmeeyey isagoo la wareysanayo telefishinka laga wareysanayo, wuxuuna ku ooyey wadankiisa habeen dhaweed ceebtay sameeyeen oo ay caayeen ciyaartoogii madawaa Ingiriiska oo dhan, ay ku caayeen daanyeero, doqomiin, waxa ceeb la ceebsan karo. Waxay yidhahdeen daanyeere baa tihiin. Bulgaria xataa madaxweynihii xiriirka kubadda cagta wuu iscasilay, ra'iisul wasaarihii wadanka wuxuu amray in madaxweynahu iscasilo, xiriirka kubadda cagta wuu iscasilay, wadankii qallaasi baa ka taagan oo buuq ah kadib ceebtii weyneed ay sameeyeen taageerayaasha Bulgaria. Ciyaartooyga Ingiriiska ay caay raaxada ugu qaadeen ee madow, xataa waxay ku tagteen ciyaartooyga Ingiriiska inay garoon ka baxaan. Haddaba legendkii caanka ah ee Hristo Stoichkov oo maanta la wareysanay waa ilmeyn gaaray, wuxuu la ilmeyn gaaray ceebta wadankiisa ay sameeyeen. Waxaanu leeyahay wadankii wuxuu u qalmaa in la ganaaxo kadib wixii todobaadkan ay sameeyeen ah inay caayaan ciyaartooyga Ingiriiska. Waa ninkii Agueraha maanta shil gaari buu galayoo, laakiin dhaawaciis kasoo dhaawac badan oo xaalad wax badan oo dhibaato ma soo gaarin baa leeyahay ciyaartoogo. Xilli uu soo socday xerada tababarka Man City baa gaarigiisa gaari kale ku dhacay. Waad arkaysaan gaarigiisa siduu qurux badnaa iyo siduu noqday markuu shilkaa galay. Waaryahay Man City, haddana ciyaartooga baad ka dilaysaan. Reer Liverpool, waa reer Liverpool, maxaad rabtiin sanadkan idinka? Masiinad waa shabaad ugu talagasheen. Dhaawac dhaawac baa laisku ogaa, haddana shil mataqaana idin sii galayaan kuwa kan. Shil buu galay baa leeyahay maanta. Waa ka ninkii Agueraha, walow xaaladda inuu aad u dhib badnayn baa leeyahay, waa shil yar buu iska ahaa baa leeyahay. Waa ka ciyaarto gaarigiisa sidaa noqday. Waar Liverpool, maxaad rabtaan nimankan? Maxaad u waalaysaan sanadkan? Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa iyo ciyaaraha Real waxay qorsheynaysaa N'Golo Kante inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana ahayd Madrid qorsheedu yahay baa leeyahay 86 milyan oo lagu daray James Rodriguez ay Chelsea siiyaan, kadibna ay kasoo qaataan ninka lagu magacaabay N'Golo Kante. Waariyada ugu weyn baa lagu leeyahay Master Zidane. Real Zidane sidoo kale waxaa kamid ah kale Mbappe Lottin, waxayna rajeynayaan Madrid inaanu Mbappe heshiis u siixin kooxda PSG, waxaana Madrid ninkan qorsheynaysa inay soo qaadato sanada 2021-ka. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawiyo ciyaaraha ciyaartooyga Manchester United oo uu ku jiro Romero, Lingard, Martial, Mata, Solskjaer. Tababaruhu maanta waxay gaareen xerada tababarka Manchester kadib baryaha marka lagu maqnaa ciyaaraha xulalka. Ciyaartooyga Manchester aad bay isu diyaarinayaan kulanka derbiga, halka Liverpool ciyaartoygooda ay mar horeba isku diyaariyeen oo Firmino, Salah iyo ninka la yiraahdo Matip iyo Alisson ba ay soo laabteen. Oo waxaan Liverpool leeyahay ciyaartooyda soo aadan Mane, Firmino, Salah, Wijnaldum, Henderson, Fabinho, Wayne, Robertson, Van Dijk, Matip, Arnold iyo Alisson bay ku ciyaari karaan baa lagu leeyahay. Caawiyo ciyaarihii baan asxaabay intaa ku gabagabaynaynaa, siday nabadgelyo.